Naag halkaa soo fadhida oo ku dhahaysa boqortooyadii Majeerteen baan ahay, UK baan ku noolahay, hanti baa haystaa, guryaan leeyahay, lacag baan leeyahay, oo haddana wiil jareer ah oo jooga Nairobi, jareer murila u ooynaysa, TikTok uga dhex ooynaysa. Naa maxaa rabtaa? Naa maxaa rabtaa? Naa maxaa rabtaa? Jareerkii murilaa rabaa, jareerkii murilaa rabaa. Ar magacii Majeerteen baa meel walba ceeb, meel walba ceeb baa la dhiga magacii Majeerteen. Anigu ma waa horaaba cararayba, haddana meelaa usii cararaa mallaah. Anoo yaabanoo meelba oil iyo meelba MJ oil iyo halka oil iyo halka oil iyo halka oil iyo meel walba anoo fagax kusii jiray baa haddana aabbihii waxaan la yaaba. Waxaa la yidhi anoo aabbihiis aabbahay aabbihii la yaaban baa aabbihiis aabbihiisna sii arka. Wax saasaan maqli jiray. War annagoo la yaaban MJ oil iyo balaayo kale iyo fuustooyin iyo halkana laka soo riixay oo balaayona laku soo riixay oo dhinaca u dhaaqanala baa haddana waxaa timid naag dhahaysa boqortooyadii Majeerteen baan ah, boqortooyadii Majeerteen baa ahaa, naag ku haysa oo reer boqor baa ahay ku haysa oo ku haysa UK baan joogaa oo waddan opportunity baan leh baan joogaa oo leh guryo iyo hanti baan leeyahay, oo wiil jareera oo murile ah, murile jareer la dhaho Wisbi u oynis. Lacag baan siiyey, $10,000 baan siiyey, $30,000 baan siiyey. Naa maxaa rabtaa? Habeen walba qol bay fadhidaa naagtan. Ehel ma lahan miyaa? Waarid ma lahan miyaa naagtan? 3 beri bay qolka Daahir Calisoo ka dhexoynaysaa oo wiil jareera oo murila oo Wisbi la dhaho oo daroogaystaa oo alkooliga u oynaysaa. Aawa reerkeedii? Aawa tolkeed? Waxaan yaa dhalay? Aaway naagtan dadkeedii? Wixii carruurta ka dhalay meeye? Caawa markaanu ku dhiiqaysanno oo afartan dhinac ka gelgelino, markaasay dad yeelan doontaa. Caawa marka afartan dhinacba ka gallo, markaasay dad yeelan doontaa. Dad maxaa fuustaa? Fuusta way maxaa leedahay? Kuwa Majeerteena inta qolkii Daahir Calasow fuulay waxay lahaayeen waa Majeerteen, waa la yaqaanaaye, hooyadeed baa loo abtirinayay, dadkeedii baa loo abtirinaye. See fuusta ku tah? Haddaa habeenkii koowaad la inkiri lahaa, la dhihi lahaa waxani waa fuusto, waxbayba ahaan lahaydba. Habeenkii koowaad haddii la oran lahaa war waxani waa fuusto, ma naqaano, maana dhalin, shuqul kuma lihin, haddii la oran lahaa ragnimay ahaan lahayd. Laakiin kuwaaba qolka Daahirinta fuuleen bay dheheen hooyadeedna waa naqaanaa, waa Cismaan Maxamuud, aabbaheedna waa naqaanaa, waa Cismaan Maxamuud. Haye, fuusta markaa loogu tago waaba la inkiraaba. Laakiin kuwaaba inta qolalkii tagay baaba qirteenba, waxay dheheen waa annaga. Aaway marka naagtan dadkeedii meeye? Aaway naagtan dadkeedii meeye? Khaniisaddu aaway dadkeedii meeye? Ayadoo naagta saa u quruxda badana oo Majeerteena oo boqortooyadii Majeerteena baa wiilkaa jareerka ee Wisbii la dhaho bay u oynaysaa habeen walba. Khaniiskii khaniisku dhalay ee naasaha weynaa ee nacaybka Majeerteenka ku jiray bay inta u tagtee ka dhexoynaysaa. Maxaan kuu qabnaa? Dusheedii Hawiyaha ku sheekaynaya. Waxaa la leeyahay gabdhaha MJ lacagtii iyo wixii bayba isku wataanba. Gabdhihii MJ lacagtii iyo wixii bayba isku wataan baaba la leeyahayba. Waaba ku faanaysaaba. 30,000 baan dira, 10,000 baan u dira, 20,000 baa u dira. Jareerkii jareerku dhalayna inta soo orday ku leeyahay iyadoo aniga jacaylku ma khasab baa? Jareerkii jareerku dhalayna inta soo galuu ku leeyahay jacaylku ma khasab baa? Aaway naagtan marka khaniisadda dadkeedii? Hooyadeed meeda? Aabbaheed mee? Aaway walaalaheed meeye? Ilaa UK iyo UK meesha loo Ingiriiska Cismaan Maxamuud waa joogaan, Majeerteen waa joogaan. Islaantan aawa carruurteedii? Aawa ninkeedii? Walaalkeed meeye? Hooyadeed meeye? Wixii la dhashay meeye? Aaway waxaan wixii la dhashay? War waxaan magacii Majeerteen baan awal baan la yaabanay. Waryaa, nacaybka Daahir iyo gurubyadiisa Majeerteen miidiyaha looga qabo wax Daahir inta habeen walba naagtiisa soo agfariisiyo leeyahay dusheediiba ku sheekaysanaya. Xitaa ma fahmaysa waxaan ma xanuunsanta naagtan, ma waxbaa ka khaldan? Miyay xanuunsantaa? Arshaashada garaacoo sheergareeya. Nacalaa nacladiin dhashay hooyadiinba ku yaala. Garaaca shaashadoo sheergareeya.
Naclad baa idinka iyo hooyadiinba dhashay. Meeshaa noo soo fadhinine, naclaa hooyadiin ku yaale. Shaashadda garaacoo sheergareeya. Naclad baana dhashay. Maxay ahayn waxaan meesha soo fadhiya? Maxaa meesha la soo fadhiisa? Naclad baana dhashay. Shaashadda garaaco waraay, sheergareeya. Maxay ahaayeen waxaan meesha soo dhoobanay ee soo fadhiya? Istakfirullah, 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 istakfirullah. Arniyo waxaan waa hore iska daynay oo masaajid ka gallay bay nagu celinayaan. Istakfirullah, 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 istakfirullah. Waay, war raalli noqda, war raalli noqda, war waalidkiin baa caayay. Raalli noqda, raalli noqda. Waa ina ka raali gelinaya, waa ina ka raali gelinaya. Raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda. War waan dhiikeersanna, waa dhiikarsanna. Magaca Majeerteen maxaa ma harti? Magacii Majeerteen magac bilaashuu noqda. War inta la dilay oo la sumcad dilay, hadda waxaa meelba ka mari lahan MJ Oil. Maalintii MJ Oil waa MJ Oil, waa magac faalisa wey. MJ Oil fuusada la dhaho marka la soo riixaya xaggee jidhe? Majeerteenkii Soomaalidii baa cadow ku ah, Daaroodkii baa cadow ku ah, oo Hawiyihii baa cadow ku ah, oo Isaaqii baa cadow ku ah, oo Raxaweyntii baa cadow ku ah, oo Dirtii baa cadow ku ah. Ayagiibaa haddana isku muuqdo, cadow isku sii noqday. U fiirso, MJ Oil fuustada la dhaho Boosaasay ka dhacdee, maalintii layna ku soo riixaya xaggee jidhe? Xaggee jidhe maalintii MJ Oil layna ku soo riixayay? Xaggee ku maqnayde? Idinkaa isku soo jiiday, idinkaa isku jeejeeda, labalabaa isku haysata, idinkaa isku soo jeeda oo labalabaa isku haysata, labalabaa isku haysata, idinkaa isku jeejeeda. Intaa isku jeedeenba MJ Majeerteenkii ayaga waxay soo aruursadeen 150 khaniis oo qabiilo kala ah. Inta lasoo aruursaday baa beerihii Majeerteen la kala geliyey. Kani waa ree Maad, kani waa ree Khalaf, kani waa ree Cirsi, kani waa Cismaan Maxamuud, kani waa Bahdir, kani waa Dhulo. Khaniisiin Ogaadeen iyo Daarood kale iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo halka iyo nimanka Lohogarray Gariira, khaniisiin inta lasoo karaysay baa Majeerteen lasoo dhex dhiga. Majeerteenka halkaasu maraya. Khaniisiin baa inta qabiilo kale laga soo karaystay, khaniisiin baa inta qabiilo kale laga soo karaystay baa Majeerteenkii lasoo dhex dhiga. Yaa ka dhex saaraya maanta marka? 56 khaniis baa inta Majeerteenkii lasoo dhex dhigay baa lasku tuurtuuraya, waa laysku tuurtuura. Yaa ka dhex saaraya marka? Wiilka Majeerteenka ee maanta kaftami kara xaggee joogaa marka? Ogaadeen Daaroodoo dhan hal khaniis buu ahaa malaynaya. Deeqa Family, Deeqa Family baa ku cayn jirna. Maantay 16 khaniis baa ciyaalka cununkaaya ee Majeerteen oo TikTok joogta inta soo xambaarteen baa Majeerteen soo dhex dhigteene. Wiilka Majeerteen ee maanta kaftamaya waa kee? Waa kee wey wiilka Majeerteenka maanta kaftami kara? Ah, wiilka Majeerteenka maanta kaftami kara waraa khaniis Dagoodiya baa waxaa laga dhiga ree Maad, waraa khaniis Garaaba waxaa laga dhiga ree Khalaf, waraa khaniis Murilaa waxaa laga dhiga ree Xis, waraa khaniis Hawiye ah oo Habeer Gidira inta lasoo reebay Cismaan Maxamuud laga dhiga. Ayagiibaa isku riixaya, ayagiibaa isku riixriixaya. War Soomaali idinkii cadow inii aragtaa. War Isaaq u aragta maanta TikTok ma joogi karno. Isaaq baa wuxuu ku leeyahay MJ Oil, Hawiya wuxuu ku leeyahay MJ Oil, Daaroodkiibaa cadow ku arka. Adaa cadow intaa Soomaali iyo Majeerteen ayadoo ah tahay, ayadoo Soomaali iyo Majeerteen tahay baa haddana Majeerteenka gudihiisiiba khaniisiin iyo wax walba soo rarta. Wiilka Majeerteenka maanta kaftami kara waa kee? Ah, wiilka Majeerteenka maanta kaftami kara waa kee? Ee kafta kuu furanya waa kee?